Waa awrka yaqaan. Innaguna waa marka dhuunta saawga kaga qabato dee, ma garanaysaa? Dhulbaanta daryaqada gobadha. Soo dhowaada ummadda Soomaaliyeed, kuwa reer waqooyiga aanoo daliisho. Bismillaahi raxmaan raxiim, bismillaahi raxmaan raxiim, bismillaahi raxmaan raxiim. Balaayo dhan iyo baaska. Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogtaan, ku salaamaya salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kastaa joogtaan, waxaan ku salaamaya salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Live-kaygana maanta wuxuu ku saabsan yahay, sidaa title-ka ku aragtaan, beesha Garxajisoo lee dhegtaagayo oo qaar badan oo aan arkayay oo waday jin dagaaga iyo kuwii guddi baasta iyo kuwii lahaa Hargeysa xabadi ka dhici maysa, barina xabad baa ka dhacaysa. Kuwaasaan doonayaa inaan u yara qutimiyo maanta. Garxajis waxaan leeyahay, meeshan waad aragtaan waxa ka socda. Beesha quree bad qabtaana waa idinka. Adigana waxaa lagu doonayaa in malax nabar lagu sameeyo, malaxa malax isug adeer kabadhow. Waxaan doonayaa in lagu sameeyo meel malax oo lagu tuujiyo. Waxaad samaysaan xaqa haddaa ka baydhaan waa ba'aysaan idinkuna sidaa Habar Jecloo baday. Xaqa haddaa ka baydhaan, wallaahi bilaahi tallaahi waa jabaysaa. Horta meesha la yidhaahdo reer Ceerigaabo aad baan ugu mahad celinaya. Dagaalka maxay ka taagtay? Waayo waxa u yaalla sharci u yaalla 93-kii ay dhigteen oo beelaha wada degana, oo kuwii qaarro way dhinteen oo dad baa lagu bedelay. Guddidii u qaabilsanayd baa joogta. Horta mahad bay leeyihin. Horena waan idinku sheegay, Qurulugudina xabadi qush kama odhan karto. Anay taana idiin sheegaya. Maxaase loo socdaa eriyada la yidhaahdo Sool? Cali Barre, Cumar iyo reer Yoonis iyo Sacad Yooniskaasaa la doonayaa in sunta la geliyo iyo waxaan beenta laga hadlayo. Dhulbahantana dib nabadna ugu baaqi maayo, ergen mana abinama samaynaya, waa diyaar. Waxba iyaan hadalka hoos loo yani la dusdusin, wuu badheeraya. Waayo nabaddii iyo abintii Habar Jeclo waxay u qaadatay baqdin. Bal in laydinka baqayo iyo in kale un baynu halkan ka eegi. Waa diideen nabad, waynu daawan doonaa insha Allah bismillaahi kariim siday halkay ku dambayso. Bal yuhuud oo dhaybaru xidhan yahay iyo mujrim in futada ay Habar Jeclo futadoodu labadaa nin idin qaado iyo in kalaynu eegi. Anigu run baan idiin sheegaya, ninkan aad oxygen-ta ku shubaysaan ee dhintay ee koran ee baaba'ay ee aad daba socotaanna waynu eegi halkuu idin geeyo. Taasi waa taa. Marka Garxajis waxaan leeyahay, anu soo noqdo inta Garxajis baan soo noqonaya. Garxajisow, ma guddi baasto oon iska naqaan dee nimankii lahaa Hargeysa xabadi ka dhici mayso. Markaa bari baa doonaysaa inay ololo yaa guddi baastoy. Hargeysa xabadi ka dhici mayso, Burco iyo Sool iyo Sanaag iyo Togdheere ha ololey oo yaa alla fiicana, alla fiicana, alla fiicana. Haddii Hargeysa laysku geli waayey, meel kalena laysku geli maayo. Meesha suntu fadhidaa waa Hargeysa. Hargeysa hadday uuro noqon weydo, meel kalena adeer uuro noqon mayso. Haddaan idiin sheegaya waayahay. Markaa Garxajisow, waxaan idiin sheegayaa maanta, Habar Jecla iyo Habar Awal waa fidno, tol baynu nahay. Waan idinla talinayaa maanta. Imikaba ma waxbaad soo saarteen? Layma sheegin, hadhow ma maqli doono anigu iyo maanaan arkayn iyo waa nala khiyaameeyey. Imikaba waan idiin sheegaya, Habar Jeclo iyo Habar Awal waa fidmada Isaaqa ku jirta. Nimankani meel looma socdaane, waa ganacsato. Ama dhiigga Isaaq ha ka ganacsadeen, ama kiina ha ka ganacsadeen, ama kooda ha ka ganacsadeen, waa ganacsi waxaanay wadaan. Koonfurra iyagaa idin fadhiya, idinkaana laydinku inkaaraya. Iminka Heeganaasdheer oo ninkaa yimi Ingiriiska iyo Xasan Shiikh oo ku soo beegmay ayuu ku leeyahay Xasan Shiikh buu la kulmayaa. Waxaasaanu aragnay. Eeg, waxa haddii maskaxdiinna ay foorarto, hadda iyagii baa la fadhiya Xasan Shiikh oo u kala dhuumanayaanu aragnaa, idinkaa dhakada laydinka saaraya. Marka waxaan idin leeyahay, Ma nabad ku gashe oo Habar Jecla ila weydinkii waa kuwii buuraha idinka soo rogay. Tiradan Habar Jecla ay fadhiiso, ka fadhiiso deriskaagan. Dabkaasi annagana wuuna soo gaadhayaa, idinkuna waa ku gubanaysaa, annaguna waa ku gubanaynaa. Jooga. Ma arrinkaa tidhaahdee mise mashxarad la daba martay? Saaq baa dee magacii yaraa beenta ahaa ee la ruxruxayey sida laadhuud laydinku kaxaysay. Caqli baan idinku ogaaya, haddaa kaa keentaan waddanku waa badbaado, Isaaqna waa badbaado, been idiin sheegi maayo. Haddaase laadhuudaa raacdaan, Ilaahay ha idinka sawaabiyo xaytabooshka idinkana. Marka waxaan leeyahay, waxaan arkayay ninkii saca lagu qabtay habar heshay, ilaa dad baa laydinku salliday, ayaa yidhi choice male. Cali Duldul bay soo fadhiisiyeen wadaadada Maxamed Muuse Ururweyn Sacuudi dee bakti la baktiyey isagoo madarqalaynaya lagu qabtay ayaa idin soo fadhiistay. Kuwa aad doonaysaan inaa wax la yeelatan waa kuwa dib jirkooda idin soo diray. Marka waxaan idin leeyahay, bal isweydiiye. Waxaan kaloo idiin saarayaa caqliga inan yar oo Habara wala, inan yar oo Habara wala oo reerka meesha haystaa oo waxaan meesha ka qabta nabadgeliyo oo ka sheekaynaysa, iyo 60 jir Habar Jeclaa. Hadda waa 60 jir ayaan idiin kala saaraya. Marka waynu dhegaysanaynaa insha Allah bismillaahi kariim, insha Allah bismillaahi kariim. Bal horta inanta ila dhegaysta.
Salaamaya, waxaan salaamayaa dhammaan ummadda reer Somaliland siday u dhan tahay, iyo waxaan salaamayaa qof kastoo aan isku eejinahay 30 sannadood Somaliland jirtay, ku dhashay, ku caqliyeystay, maalin kasta laga dhaadhicinayay in cadow fara badan Somaliland leedahay, sidaas laajligeed aan dhaliisha dowladda laga hadli karin ayaan salaamaya. Waxaan ku leeyahay, walaal, heer waxa layna gaarsiin horta inaan cadow ku noqono. Waryaa, dowladnimada la sheegay xitaa maynu sawirin, xitaa maynu arkin, xitaa kumaynu riyoon, xitaa in yar xitaa inoomay urin. Nabadgelyaa laynagu qaaqursadaa. Nabadgelyo 30 sano haysanaada, nabadgelyada, nabadgelyada Ilaahay baa ina siiyey, ma fahanteen? Waryaa, Ilaahay dadkan arkay kuraasada inoo fadhiye waxay cunaan raadineen, hamuungorayada qaba ee saa wada galiilaya ee wax dayacasaa, iimaan la-aan bay gariir wada qaadeen. Yaa waryaa, ciyaara suuqiinta fadhida, maxaan ku baarlamaanka, kuwa kale kasii daranay guurtida, Ilaahay madaxtooyada maska fadhiya, Ilaahay heerade yaxaasyada aan ogahay wasiirada, Ilaahay iyo nabadgelyo darro iskuguma keen darayade. Dee intii kale xaggana laynagaga jaray innaga. Maxaa qaldan? Ganacsatada ka daran iimaanka beeshay ee heedhade xabadda findhicilka ah, xabadda findhicilka ah dalkooga heedhade aan ku dhex samaysan karin, hal warshad aan soo dejin karin, ee iimaankala ee dawada dhacday soo qaada. Iimaanka Allaha idinka qaado, waabu idinka qaadayo beri hore idinka tegay, ama dhalan buu idinka tegay iimaankii. Haddaad caqli leedihiin, ummadiina ma idin dabar jarteen. Kiniinka faaradda, kiniinka lagu soo guray nuuradda nooma idin keenteen. Waryaa, bal adigu un meeshan aan isdhaamin ayaa role model inoo noqday. Waraabayaal, libaaxyo, masas, wax xayawaan iyo haraq miidhan buu Ilaahay madax inooga dhigay. Run haddaad doonaysaan, wax bini aadan iska ilaaliyo dhan ayaa maanta kurkeeda saaran. Waryaa, dowladnimadaad ka sheekaysa xitaa maynu sawirin baa layidhi, xitaa inoomay urin, waxbaa ura, xitaa inoomay urin inaga. Waryaa, biyo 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 bilaash ma haystaa? No, $50, 300 ee dheeraad baa laga qaaday bishii dhowitoole. Okay, maba xumaba. Waxaa loo yidhi maalintii la soo gelinayay Hargeysi biyey cabi doontaa, Somaliland biyey heli doontaa, biyaha ballaaran. Afar teerood oo berigii hore cabi jiray baa loo yara hagaajiyey. Eeg hadda afartii maxaa lagu yidhi? Ganacsi caadiya dukaameynta laga furtay wakaaladii biyaha ayaabaa la yidhi xabadda saacadda $100 siiso hooyo yaroo miskiina oo xitaa aan haysan wax ay ku bixiso biyaha gelinta, lacagta biyogelinta ayaabaa la yidhi keen intaa kalena keen.
Ka tagtay adu $100,000 lacag gaarisa la gudbiyey ku gasho macnaa saacadii markii laisku geeyo. Hooyadaas okay, way soo gashato, waaba soo amaahata haday rabto. Bal adu ka waran hooyadaa yaree miskiinta ah, xitaa in yar oo noqon oo muwaadinimaa laguma ixtiraamayo ka kaalata, xitaa laguma ixtiraamayo in yar oo noqon oo canshuurta bixisaa ka kaalata. Waryaa, nabadgelyada Ilaahay masiya naga iibinaysan, annaga nacdal baa idinku taalle, idin diidnay. Dee anuun hadlayaa, dee anigu heeryadii waan dhigay, dee busto dambe qurunkiina ma saarayo. Isma dhaantada meesha noo joogto, wallaahi inaan xabees dhaantanahay, wallaahi inaan mid lagu ciirsado, wallaahi inaan mid lagu jiibsado, wallaahi inaan mid xitaa in sidaa kuu soo toosinaya aanu jirin, sii liici mooye mid soo toosini kuma jiro. Waryaa, midba horton kowna halka balaayadu naga raacday waa waxweeyaan Muuse Biixi Cabdi Xildiid Nuur Samatar. Ninkan waa tirin jirnay, run baan idiin sheegayaa. Aniga maanta xaafadeeda ugu weyn, anigu haddaan noqdo naag xun oo balaayo ah oo baaba ah oo hooga oo baalaaba oo ubadkii hooyadii ka tagtay aan maamuli karin, hagaajin karin, habeen mid dhulta u qoyn karin, iyaguna dabaajiir bay noqonayaan, kuwaygu saasoo kale noqonaya.
Maasha Allah.
Haddaba Muuse Biixi waxaa dhalisha u saaraya isagaa maanta madaxweyne noo ah. Madaxweyne haddaad maqasho, madaxweyne haddaad maqasho, amba madaxweynahaas ma xumaada amba isagu ma wax wanaajiya. Waryaa, dadka ka hooseeya maxay kugu samaynayaan markuu isagii waxaan oghay samaynayo?
Sax.
Waryaa, dhakhtarka weyn miyaa tagtay? Qof kasta reer Somaliland dowladnimo doonaya inuu ogaado macnaheeda ama u haysto inuu dowlad haysto, dhakhtarka weyn ha tago. Naagaha xitaa jooga waxaad moodaa heebe in laysku soo dad bilaa naxariis inta meel meel lagu soo ururiyo la baray sida aan dadka loogu naxariisan. Ma ogtahay bukaanku markuu helo dhakhtar xitaa yaanu xanuunka ka dulqaadin? Ilaahay baa xanuunka iyo caafimaadkaba bixiya, laakiin ma ogtahay bukaanku marka uu helo qof dhakhtar wanaagsan oo niyadda u dejiya xitaa inuu in yaroo caafimaadka dareemo? Horta miyaad ogtihiin dadka dhakhtarka weyn joogaan la hadlaya, naagaha dhilooyinka ee shiftiga u gala si habeenkii loo dubeeyo ee xaafadahooda kuwa dhakhtarka weyn baanu ka shaqaynaa. Anaa idiin sheegaya, hablihiina guryihiina ku haysta. Shiftiga waxaa u yimaadana habeenkii u saamalaydaa si qolalka dambe ee dhakhtarka weyn loogu waxeeyo. Anaa runta idiin sheegaya. Ba waxaad arkaysaa way soo labisanaysaa, cadarku soo dhakhtarka weyn isagoo qof bartan ku dhimanayo ayaabay halkan taagantay. Waar hebel.
Intaasi nagaga filan. Bal hadda taa inanta wayla dhegaysateen. Ninkaa weyn weyn, Ilaah baa weyn ee waaxidee 60 jirkay Habar Jeclaan ila dhegaysta. Hadda eegay, adeerkeed baa meesha haysata, waxa meesha ka socday aragtaa, siday u socotay aragtaa. Bal ila dhegaysta ninkaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Habar Jecloy, waxaa tahay afar reer oo reer Sheekh Isxaaq oo hawshad la isku yidhaahdo.
Sug sug
Xil baanaan soo qaban, walaalayaal, ma jirto. Haddii habar awal laba goor qabatay, idinku marbaa qabateenoo marbaa idin imanoo habar xabuusheedu afar la siman magaadaahiba marbay qabatay, intaasa isugu bedelayseen.
Hadda dhegaysta.
Sidaa aawadeed xilka qaranka waa soo qabateene, ama sanad haya ama sanad iyo bar ha haynine, taas qiil idin noqon mayso, walaalayaal. Hambaa lahaydeen siyaasadeed dalka hogaamintiisa ah. Dalka hogaamintiisa wadooyin fara badan baa lagu gaadhaa. Waxaa lagu gaadhaa walaaltinimo, waxaa lagu gaadhaa debicsanaan, waxaa lagu gaadhaa isdibcin iyo baryo iyo tolliimo la raadiyo. Feedhaha iga garo, walaalayaal, kuma timaado. Ninka aad doonayso macaankiisa macaankaagaa la siiyaa baa layidhi. Habar Yonisey, Habar Jeclo deegaan iyo ama Garxajis baan isku qaaday, maadaama cadda gudoomiye u yahay. Kama hadlayo guddiyadii Ciidagale iyo qeybtii kale ee Sudaanka guud hogaaminaye. Waxaan ka hadlayaa inta mucaaradka u badan ee maanta raadinaysa in kursigaa lagu fadhiisiiyo Cabdiraxmaan Ciro. War dadku waaba idinla doonayaa, ma laga yaabaa idinku inay siijinaysaan? Walaalayaal, gar iyo dowtoonna maaha. Habar Jeclo iyo Dhulbahanta maanta noo simanaya, noo sinaanaya. Habar Jeclo idinkoo ogaadinishaya may tidhahdeen dhex baanu idiin noqonaynaa, halkaana shir baanu idinku qabanaynaa. Waa dee arrintaasi ma leega, golahana ma qaado, galkeediina ma leh, haddii Ilaahay ku roon yahay goobteediina maaha, hadalkuna hadalkiisii maaha. Sidaa awadeed, niman yahow, haddaad taa tidhaahdaan, waxa weeyaan kursigaa way siseejinaysa, waana waayi doontaan, ama ha burburto ama ha la waayo, taaba kusii bishaaraysa.
Habar Jeclo 268,000 baa ka codayn doona deegaamada afarta gobol ay degto ee Sool, Sanaag, Togdheer iyo Saaxil. Haddii walaalayaal ka maaranteen hadalkiina cadda guda wada iyo gudyadiin wada iyo dhangaagaalaha meelaha badan ka hadlaya. Haddiise kursina aad doonaysaan, tulliimana aad doonaysaan, ha laydinka arko. Wuxuu kelimad baan odhanayaa: jirto Habar Jecloba odhan hayaay oray gacan haadin jirto, aanay hartigan soo bulladay col hormayn waayin jirto, aanay hub lagu fiiqay iyo hawsarba u waayin. Habar Yoonisay, talada waa la isu hoorshaaye, hiil laga fekero reer tolkii kuma habboonayn.
Bal gubaabada.
Yani inaad tidhahdo waanu kasoo tashanaynaa, ceeb ka weyn oo Isaaq soo marta taariikhdeeda ma jirto. Dib u raaci maayo inta goobada laydinku hiiliyey horan uga hadlayo waqti damba.
Ilaahay gii abuurtay buu beenu sheega. Been kii abuurtay yuu beenu sheega. Waa kidaab kidaab dhalay wey oo wallaahi. Bal meeshaad Habar Yoonis ugu hilisay ii sheeg meel aanay kugu helin. Iminka Qorilugud ma isku urursanayaan? Qorilugud ma isku urursanayaanay? Wallaahi oo bilaahi oo tollaahi, markii dowladda Siyaad Barre ciidanku fadhiyey, lugihii Habar Yoonis baa yaalla ee googo'aya minooyinku la kaceen. Aguu joogay ciyaal maxaaraan waxa ku soo doonanaya. Eeg, waxaasay ku hadlayaan daba Habar Jeclo Garxajisa waxaasu ka aaminsan yahay. Waa 80 jir, wuxuu doonayaa inuu dabku geliyo. Aday ku taallaasay maalin walba mid dawakha kuma dhegaysiinayno. Waayahay, taasina waa taa. Midda kale aan idiin sheegaya waxa weeye, niman yahow, ninkii Korandhakle ee reerkani dee oxygenka la daba socdo, reerkii uu ka dhashay, hablihii yaryaraa ee carruurta ahaa ayaa fahmay wuxuu yahay. Ayaan idiin sheegaya, ninkii Korandhakle amase Korandhakle saa u taqaaneen dalbaa isku xoqa, ninka aayaha laga sugaya ama mudane ay ugu yeedhayaan meydka soo meyd maaha oo laguma dagaalamo si uu qofku ajar u helo, gacanaba nin doono oo dee layskuma nasiyo. Meydka ninka kale midab soocaya ee meydka Habar Awalle ka qayb gelaya, ka Garxajis iyo ka ummadda kalena aan ka qayb gelayn, ee 70-ka qaybood ay ahaayeen aan daliish. Bal hadda ila dhegaysta intan anigoon habar Garxajiska intan kala qaado, bal raaska dhale Ciida Gale inta qof ee muhiima ee dhimatay ee aan midna isag taagin sheeg, aan idiin sheego. Suldaan Maxamed, Suldaan Cabdilqaadir miyuu tegey? Suldaankii guudaysaa war miyuu tegey? Dee ma tegin. Idinkaa idinla hadlayaa dee. Hadda waa Ciidagale, wana suldaankii guud muu tegin. Inankiisa kay doonayeenna waa kuwii ku shubtay caanaha. Miyuu tegey Jaamac Yare, janankii ciidamada Soomaaliya? Miyuu tegey? Hadda waa Ciidagale, maaha Habar Yunis. Idinkaan hadda idinla hadlayaa dee. Ninkan xanuunsanayaan idin barayaa dee. Miyuu tegey? Ina Buubaa miyuu tegey? Profesorkii miyuu tegey? Ninkii madasha wada tagsiga haystay ee ina Awguure ee meeshaba saaray. Hadda waa Ciidagale, Habar Yunis maan gelin hadda ogaada. Miyuu tegey? Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye Khadradda ahayd. Intuba iyo inta kale aa garanaysaan, anigu intaan xasuusanahay waa intaa. Doraato tii ka horreysa waxaa dhintay laba ninoo Habara Wala Sacad Muusa, Maxamed Xaashi, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, nin wanaagsan, dadku waxay doonaan ku yidhahda, nin wanaagsan oo aan tuug ahayn buu ahaa oo waa ogeydeen, iyo Jirif Xasan Guure. Haa, labadaba saasuu taagnaa, waa kii ooyayey. Ilaahay baan ku dhaariyey, ninka meydka sidaa u kala midab soocaya nin madaxa maya. Eeg, qofka meel baa laga eegaa. Qofkanaad daba socotaan hadda waaba dhintay already. Ilaahay cirshigiisii iyo wax laale dembi wuxuu lahaa malagyadii baa la xisaabtamaya. Ilaahay baan idinku dhaariyey, ninka mayd sidaa u kala midab soocaya maxaad ka sugaysaa? Barajada ka sugaysaa inay sheeg. Alla idin baabi'iye.
Haddaba ninka noocaas ee caynkaas ee reerkanina oxygenka la baxayo Habar Jeclo, Ilaahay wuxuu tusay, wuxuu yidhi ninkan weyne dee 60 jirkee hadlayay, alla calaama kayf, calaama kayfisa ilaa eega idinku, ayaa wuxuu yidhi kaama idinkama filayno, waanu ka soo fikeraynaa Dhulbahante. Dhulbahantay shisheeye u yaqaanin Habar Jeclo oo waxay u yaqaaneen nin Daarooda. Ilaahayna wuxuu baday Habar Yoonis iyo Dhulbahante, labadiina waa kuwa labadiiba la cola iyomaa markaa waalan. Bal haddayaga ninkii muxuu ahaa hebel guraya Ayuub ee ay isku qabsadeen berigii ciidanka eedda ku soo dhintay, intu kusoo dhaawacmay ku dhiman jiray Hargeysa, muu tegin, dhaawaciisiina muu tegin. Marka malaayiin Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiye Hadraawina siday u galeen wadinka arkay, mashruuc ay ka dhigteen xabaashiisii. Waa nimanka noocaas, waa ninka noocaas. Horta koran, horta koran barta. Waxaan maqlayay Caynaba iyo waxbuu tegay oo caynkan iyo caynkan. War wadna uu ku taga male. Bur arligoo nabada oo Laascaanood la haysto oo ay joogaan ayuu intaasoo kunoo tignikaa Burco u soo kaxaystay, aad arkaysay, iyo bullet proof Hargeyso bullet proof ku maray. War ninkana xiniya male, idinkaa Ilaahay idin baabiiyey, ma garanaysaa? Marka taasina waa taa. Midda kale aan idiin sheegaya, ninkii Ciro Ingiriisku yimaa laygu yidhi, ninkii Ciro Ingiriis ayuu yimaa laygu yidhi, Habar Jeclaa meel ku xidhato, Habar Yoonis ba u diiday. Waxaa la doonayaa in laga dhaadhiciyo, la yidhahdo dagaalka nalaga. Cirana halkan waxaan ka leeyahay, waryaala Ciroy, reerkani abaal ma leh. Xusbigaagii aad guddoomiyaha iyo musharaxa ka ahayd baad ku wareejisay. Dad damiirle maaha nimankaad aadan cidna kala shirinaad tiri hooya ninkaasaa nala soo tabca aad u dhiibtay ayaa maanta waxay idinkula hadlayaan waka, waana isku raas Xirsi ninka sidan u hadlaya. Kii ay lahaayeenna waa laga qaado, koranaqlaa ka qaaday. Markaasoo markuu soo baabiiyey ee uu uriyey ayuu mujrim yaho, mujrimow, mujrimow ho. Marka waxaan leeyahay Garxajisow ama Habar Yoonisay, reerkan waalan ee xaytabooshka ku dhammaanaya qabta. Dhulbahante innaga wuu ina maqlayaa oo wakaa ina maqlaya, halkaa inoo fadhiya. Reerka balaayadu wadatee masiibadu wadata waa Habar Jeclo. Ilaa habara walba hablaheedu yarraa baa ka wasusay. Ka warrama, waxba hawlo kala hadhin. Markaa Habar Jeclo way jabaysaa, way jabaysaa, anaa idin leh, way baaba'aysaa. Waxaan arkayay boqorkii dee oo imika isna labadii qaylaba xaggana Dhulbaanta kaga garaacayo, xaggana Habar Jeclo. Waayo colaad iyo nabadunbaa midun lagu hadlaa. Buur Madow Habar Jeclo u soo fuushay, weydinka arkayey, weydinka arkayey Habar Jeclo oo u soo fuushay, weydinka arkayey, ma garanaysaa? Marka dhinacan iyo dhinacanba, waayo waxa laga doonaya inuu yidhahdo ama nabad ama colad. Wuxuu sheegayey, uu yidhi halkan waxa fadhiya ina Faysal Cabdi Bootaan, aabbihii baaba la haystaa, maxaa Ingiriiska ka waraabiyey? Mid yaroo isaga leeg baa qabtay aabbihii. War waxaan islo nimay eega waryaadhahe, aan xaqiiqada caadi ugu daadegno, xaqiiqada aan caadi ugu daadegno. Habar Jeclo balaayaa wadata iyo baas. Dhulbahantana wallaahi baanay ka faa'iiday oo bilaahi ka faa'iiday oo tallaahi ka faa'iiday. Laba saddex intaa yaree Sacad Yoonis iyo Cali Barre iyo Cumar iyo reer Yoonis ee Sool dega yaa loo socdaa un in maxaa ahaa meeshii maxay ahayd, khayraadkoodana la gurto, khayraadkooda la gurto. Annagu waanu idinla hadlaynaa. Wixii Ilaahay idinkaga duwo, Ilaahay idinkaga du. Waxaan Ilaahay idinkaga duwina, wax kastoo aan kale aan qaban kari waayo haddaan waayo, adeerow, kaan adeerka u ahay iyo kaan in adeerkay dhalay iyo ka in adeerkay labaad dhalay ay maqli waayeen, Adeer, intan u taliya unbaan kala baxayaa meesha, inta kalena uuro. Waan arkaa dee qofku markuu jabayo waa lay caddeeya. Aniga horaan idinku sheegay hore, war qoryihiinaga yaaca baan idhi, waa la maqli waa ati loogu yimi xaafadda, hilib iyo bariis bay ka soo dhergiyeen. Faysal Cabdi Bootaan Salomadu, adaanu kugu seexanaa, idinkaan idinku seexdaa meey mee gamayde islaan alacalay sole. War raggan maxaa sida loogu gelay waay? Waa dhegaysateen baan mid codkeedu wareegaalisanayo iyadana inaad aragteen iyan kale waruma hayo. Islaan miskiinada oo dee Dhulbahanta qabo waa dhegaysateen baan u malaynaya. Markaa Xirsigaab iyo Habar Jeclada Ingiriiska ninka ku caburinaysaan sheegaya, Garxajisnin dagaal gelaya maaha. Annagu waxaanu raacaynaa Garxajiska xalaasha ah iyo Habar Jeclada xalaashii uu israacaya. Been ninkii Sacad Yoonis wuxuu yidhi, annagu Dhulbahantaanu la dagaal gelaynaa buu yidhi, haddaad arka raacdaan. Waa runtii weyn. Waxaa lagu wada Sacad Yoonis Soomaydaan Cirif weyn, waxaa lagu wada Soomaydaan arag magaani Garxajiska laga sheekeynaya, Saaqa laga sheekeynaya waa kii dhallinyaro yaryaroo dagaalantana ma hayaan. Waa kuwii 77-kii galay, Siyaad Barre la dagaalamay, waa firdhirkii hadhay. Caruurtooda sida inantaasa bahdaa laga saaray, bahda ayaa laga saaray. Nin qori qaadi karaa kuma jiro, waa bilaa keliyo. Wallaahi nin qori qaadi karaa kuma jiro. Dhulbahantana waadi arkay hoos baroonnada loogu dhigay, baroonkiioo socday galeen warafka wirg wirg. Way waxan waa loo kala dhashaa. Kuwana markaa laba jeer lagu jiifiyo iyay guryaha galaan, mid baa dhaawaca waka waka. Maalin dambe ma soo noqdaan, maalin dambe ma soo noqdaan. Yaa u soo qora nambarka? Waayahay, aan Ayuub Sheekh Isxaaq soo qabta. Ayuub Sheekh Isxaaq. Ayub.
Sultaan, waa ku salaamay.
Aad iyo aad baan ku salaamay. Waa aaladii anigoon hadalkii waa aaladii baan ku jiraaye, bal waxaad ka warantaa dhowr Ingiriiska. Waa kaa ninkii Cira yimi, waxaa la doonayaa Garxajis in dagaal la geliyo. Taasi waa qodob. Waxaad ka aragtay xaaladaha guud, ninkii Korandhaqle iyo howlaha socda, doorasha inaanay dhacayn u sheeg tolka wado.
Suldaan Dubad Qaalo, waa ku salaamay. Adeer, ama in adeer long time ba horta iskugu ka dambaysay. Arrinta adiga ku qaxweeye runtiio nimankii Garxajis ayaa la doonaya horta ina dagaalka la geliyo. Ninkiina Bixi wuxuu doonaya inuu jawaad ogeedo waddankana wixii uu ka riday iyo dhibaataduu sameeyey, hubkiina siduu xaday iyo dadkii loo laayay waad ogtahay.
Haye.
Waxa weeye shantii subaxnimona ciidankii khiyaamo qaran sameeyey iyo exday runtii intii ula baxay ee ooga gooyena waad ogeyd.
Sax.
Waddankana dhibaataduu sameeyey waad ogtahay. Ina Bixiyo isaga laftigiisa waxayd in xukunkii Sacad bin Wacad lagu ku riday, Yuhuudi reer bin Qurayda in lagu ridaa horta waajib hayd.
Waa run.
In lagu rida eego intayna Daarood kale lala dagaalamin iyo intaa dadka masaakiinta ee dadka guryahooga looga soo baxtay.
Sax.
Intaasu sanad halkaa ka qalinayso, aniguba dadkii saboorsanaaba hayn dadka guryahooga looga soo baxo.
Nacam, waa inagii ka wada hadli jiray. Waay.
Marka aniga waxa weeye iminkana nimankii Garxajis waxa maalin dhaweed maqlayay isagoo shir ayuu ku dhigteen ninkii Suldaan Xeday Axmed Cismaan Cadagude uu lahaa xeday qaraar buu Garxajis ka soo saari doonaa. Oo inta lagu casuumay xeday shirkaa hadal ka soo tuuray baan maqlay lahaa Garxajis baa shir qaraar ka soo saari doonaa.
Waa garta.
Waxa weeye Garxajis waxaa la doonayaa in Daarood lagu dhufto oo nimankii ina Bixi iyo Saleebaan iyo nimanka meesha jooga iyo niman Ilaahay iyo rasuulkiisa ka go'ay oo 17 inkaarood qaba weye nimankan oo mataqaantaay Somalilandna la degay. Waa adiga arkaya laankii blayska dhul la cun, deke la cun, waxaan ku idhi wixii meesha xayawaankii la cun.
Dadka alla niyo meesha Isaaq laga inkaaray, meesha Isaaq laga haysta, Isaaqina ducaystaa wanaagsan.
Sax.
Inay iska qabtaan baa wanaagsan nimanka daalimiintaa. Sultaan Dubad Qaalow, aabbaha nin wanaagsan buu ahaa, Isaaqii dhabtahaa baa taanaa ku markhaati furaya. Waxa aad la diidanta Isaaq laba ka xeeran baynu maqli jirnay. Inaadeer, waxa weeye nimanka meesha haysta horta waa niman daalimiin ah. Cabdiraxmaan Ciro halkan 18-kii bisha waad ii arkay sida madaxa sida lagu soo dhaweynayay. Wallahi idan Ilaahayga seega madaxweyneed moodsa president. Heathrow Airport Terminal 2 iyo 3 iyo 4 ba waa la xiray. Shutdown. Muusana waad igaa arkaya.
Ethiopia ma tegi karo.
Roorka ilaa ya.
Etoobiya ma tegi karo.
Maxaa Etoobiya? Interpol baa raadinaysay nimankii Dhulbaantana dee Daaroodku nirigo Interpol baa raadinaysa. Anaa ku sheegay, anuu cidna kaa baqdo.
Wada wada adeer, wada waa soo noqonayaa, shaah baan cabayaa.
Haa, Interpol baa raadinayso. Waxa weeye ninkaasi waxa weeye ninkaa adduunyadii baa raadinaysa, dad masaakiinu iska galay, isagana jawaabtiisii baa la siiyey, dharbaaxa lagu dhuftay ina bixi. Ma imika qaar baa kula muna dagaal qaada, dagaalka xagu ka qaada? Wallahi inta oog joogtana waa lala wareegaya, Ilahaygoogii baa ku xaqiiq baa ku sheegay. Nimanka arti baa la wareegaya Somaliland, Somalilandta sheegaya ina Biixi oo daalina oo aan waxbana iska celin, waxna iska celinaynin, raggana afka la gelaya ayuu isku doontay. Nimankii Daarood Ismaaciil bu isku doontay arti Isaaqan Hargeysa uga hajabi oo haysta wadda iska mariyeen, dhulkooda uga soo baxa baan lahayn. Waar Dhulbahanta iska nabadgeliya, dhulkooda uga soo baxa. Raggii aaminsanaa baan lahayn annaga iyo Suldaan Dubad Qaal iyo Baabullah iyo dadka daaha dabadiisa fadhiyaan ka mid ahaa. Way ogaayeen raggii mataqaantay diidanaa baan lahayn in dadka kibirka loola tago. Musabixi Cabdina waxa weeye ID5 iyo BM ayuu dadka iyo caruuraha iskala dhacayay. Waxa la yidhi barigii hore waxaan nafsiga la yidhaa waxaa sidii jiray baa la diin, iminkana haad baa sida. Waadigii arkay Gooja Cadda wixii ku dhacay, waadigii arkay wixii dhacay. Markaa Muusena Muuse waxa weeye intayna horta Isaaqow, Daarood iyo nimankan Harti iyo Somaliland dhulkan iyo waqooyiga dowladda degantihiin aynan tallaabo wala qaadin. Horta Muuse iska bix, iska qabta, oo Saleebaan iska qabta, oo nimanka daalimiinta ee Hargeysa inii fadhiya qabta, oo sara jooga sujuudda ku dhuftaniyow. Suldaan Dubad Qaalow, nimankii Garxajis waxaa la doonayaa ama doorasho mid baan weydiiyey maalin dhawood, niman baan weydiiyey, markaasaa ku yidhi, bal ka warrama nimankii Garxajis. Waxay igu idhaaheen, aniyo nimankii Garxajis hadday dagaalka geli waayaan doorasha male, madaxweyne noqon maayo, oo madaxweynaha miniga inaga barayaan. Marka aniyo dadka dadkiina waa la kala dilay, qabyaalad baa laydhaa iyo niman baa injection ku kala dhuftay. Waxa weye Ilaahay naga qabto ninka ina Bixi Muuse Biixi Cabdi laydhaa, Salaabaangaal ninka laydhaana Ilaahay naga qabto. Oo anu waxaan odhan lahaa waa niyo dagaalkan Harti iyo Isaaq waa dhammaaday. Nimanka Hartina waan u sheegaynaa, waar may maqlaysaan? Dhulbaantiya Hartiyo Warsangeli iyo Majeerteenka meesha joogow, hadhow layma sheegin iyo Suldaan Dubad Qaaliyo Baashe Cabdi Kawareyaal odhan, runtaan nii sheegay. Ninkaa ina Biixi hadduu mar labaad hawadiina soo galo, sujuudda ku dhufta ilmaad iska celiya, annagaa kuleh. Markay sidaa tay waxa weeye iska celiya mar labaad. Garxajisna waxaan halkan ugu furayaa. Garxajis. Garxajis waxaan halkan ugu furayaa iminka Ciro waxaan 25-ka bisha 4000 oo qof baa isku imanayaa.